Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waynu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waa ka qiimo badan, imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan oo inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhallinyara oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeedho. Ilaahay hadduu qadaro, waxaannu la shaqayn doonnaa haddana hay-adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa iCloudka teleefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu faamiligiisa siiyo. Haddii ay faamiligaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa daraaddeed qof walba oo la share gara informationkaaga faamiligaaga.
Ha u naxariistee, waxaa meydkiisa la helay Sheekh Maxamed Xasan oo si weyn loogu yaqaanay dalka Mareykanka, kana mid ah culimada weyn ee culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Sheekh Maxamed Xasan ayaa ahaa imaam masjid, sida ay sheegeen dad badan oo ka mid ah eheladiisa iyo dadka ku dhaqan magaalada uu ku noolaa. Sheekha ayaa la waayay muddo kadibna waxa ay dadku baadigoobeen oo ay u sheegeen ciidamada booliiska ee dalkaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu naxay geeridan ku timid Allaha u naxariistay shiikhan. Magaalada lagu dilay waa magaalada Columbus, sida ay noo sheegeen dad badan oo goobjoogayaal ah oo kasoo warramay. Waxaa dhacdada naxdinta le ilaa iyo haatan aan la ogeyn shiikha cidda dishay iyo cidda ka dambeysay dilkiisa, oo si arxandarra ah la sheegay in loo jarjaray qeybo ka mid ah jirkiisa. Run ahaantii waxaa aada ugu tacsiiyey culammada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida, kuwaasi oo yidhi: "Tani waa qadarta Alle, ma dhaafi lahayn shiikha, hase yeeshee qolada arxandarrada u dishay waa in lasoo qabtaa lana mariyaa ciqaab la eg ciqaabtii ay u geysteen." Waxaa jira dad badan oo necab Islaamka iyo horumarkiisa, kuwaasi oo ka xun masaajidada ku yaala dalalkaasi, islamarkaasna waxa ay beegsadaan dadka muslimiinta ah. Waxaan la socnay dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah daafaha dunida, kuwaasi oo lagu beegsaday dad muslimiin ah oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, oo aan la socono dhacdooyin badan oo ka dhacay masaajidada caalamka ee ku yaala dalal badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo qeybo badan oo ka mid ah wadamadaasi reer galbeedka, kuwaasi oo ugu dambeyn ay gacantooda ku baxeen dad badan oo muslimiin ah, islamarkaasna qaarkood loo aarguday.